Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelkaas adduunka joogtiin, kusoo dhawaada koorsadeeni VB. Halkan nagala socotaan waa YouTube-keena Waano Production. Cashkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano tool box. Labada eray faham. Tool waa af Soomaali, waa qalab micnaha, qalabka la isticmaalo marka guryaha la dhisaayo waayahay, oo ninka fundigu isticmaalo, buruska iyo waxyaalahan qalabka adigu guryaha lagu dhiso waayahay. Boxna waxaa waa boorsada micnaha. Haddii la isku qabto waxay noqonaya markaas boorsadii qalabka ku jira micnaha waay. Programka markaa dhisayna waxaa u baahanahay tools badan micnaha waay. Program markaa dhisayna waxaa u baahanahay tools waay. Marka boorsada ay ku jiraan toolskaas iyo qalabkaas micnaha waay, see loo soo helaa? Halkuu yaala? Mid walba waxay dhisanka aan ka tataabana micnaha waay. Marka qalabka laga moodo kii guryaha lagu dhisaa laga moodo micnaha, waa mid digital ah, programmada ay ku dhisan yihiin micnaha. Inta badan programmada waxay leeyihiin, sida qofka soo arkay, waay, maada programmadan graphic design oo kale tools ayay leeyihiin micnaha. Marka program marka la dhisay, toolskaas intee laga keenaa? Boxkaas oo boorsadaas ee qalab ku jira intee laga keenaa micnaha? See lagu helaa waay? Marka programmada waa kala duwan yihiin. Programmada waxaa dhici karta intooda badan inay meelahan ay ku qoran yihiin micnaha, oo sawirkooda aad ka arkayso waay. Marka aniga waxaan isticmaalaya Microsoft Visual Studio waaye, Express 2012 ayaa isticmaalaya micnaha waay. Qofka programka isticmaalaya kale waa u fududa micnaha waay. Marka waxaad tegeysaa soo soo view ayaa tegeysaa micnaha waay. Halkan ayaa imaanaysaa. Waa cashka maanta oo tool box oo jirta micnaha, waa boorso mudido waaye, meel qabsada leh. Kadib waxaa ku jira markaas waaye dhammaan qalabkii micnaha waay. Click ayaan leeyahay, waa kan, halkan ayuu soo galay micnaha, halkan ayuu soo galay. Haddii halkan waa fanax, mid rabta ayaa furi kartaa micnaha, midkii aragta ayaa furi kartaa micnaha waay. Aniga waxaa eegan waxaan furaa markaas midkay ku qoran tahay common tools to controls, controlada badanaa la isticmaala micnaha waay. Halkan ayaa pin ku leeyahay micnaha, halkan ayaa pin ku leeyahay waay, halkan ayaa pin ku leeyahay micnaha waay. Marka kuwaan ayaa inta badan adeegsanaa qalabkan micnaha waay. Inta ilaa halkan ayuu keenaa micnaha. Mid kuwaad haddaan soo badan waa button micnaha, hore aan soo qaadanay button. Waa soo jiidaysa micnaha, soo jiid, right left click ayaa la qabanaysaa, waa soo jiidaysaa, halkan ayaa ku jiidaysa micnaha. Meesha aragta markaa geyso, waa kaasaa, button one ayuu qoraa micnaha, button one ayuu qoraa. Button waa taqnaa, meel la riixaya micnaha waay. Buttonka marka waa meel la riixaya, click aa leedahay, codka ayay ku qoranaysa micnaha hadhow qofka waay. Mid kale haddaan aragno, check box ayaa loo yaqaanaa micnaha. Check box waa meel oo maaragtay click la siiya micnaha qofka oo maaragtay qofka markaa rabtid program samis aa u baahatid inuu click siiyo micnaha. Waxaan waa qoraal micnaha, waxaani waa qoraal micnaha waay. Check box intii badan waa yaqaanin. Qoraalka aan ka tirtiro waay, sa u ogaatiin. Waa kaasaa micnaha waay. Waa mudido meeshaas click ah dhow asiya micnaha, waa saxda la gelinaya micnaha. Inta badan waa aragtay Facebook iyo maaragtay Gmail badan oo leeyahay micnaha, meel oo meesha tick saar lagu leeyahay, sax saar lagu leeyahay. Check box ayaa loo yaqaan micnaha. Waa box ku ogolaanaya inay checking oo sameynaa, wax ka hubiyo waay. Kaas waa hal keliya micnaha waay. Checked list box waay, listi fara badan ayaa check la sameeya micnaha waay. Listi badan ayaa check la sameeya micnaha waay. Inta badan haddaad timaado items ayaa haddaad timaado, aad click siiso halkan saddex dhibcood micnaha, meesha hal xaba keliya ayaa micnaha. Check box hal xaba keliya ayuu ahay waay. A B C waay, E D F G H waay, ujeeda micnaha. Okay, haddaan dhaxa waay, kuwa badan oo click la siiya, ujeeda, ujeed, click, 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 hadha qofka waay saxda oo saaraya micnaha waay. Midda saxda oo saaraya click oo siyaa micnaha waay. Marka waa mid wax aad u baa micnaha waay. Marka waxay kala duwan check box, checked list box waxay kala duwan, midna hal xaba keliya micnaha, hal xaba keliya, midna waxaa waaye inta harta ayaa ka dhigi kartaa micnaha waay. Marka aan iska delete, delete ayaan leeyahay waay, delete ayaan leeyahay waay. Kadib delete ayaan iska leeyahay micnaha kan waay. Sidoo kale waxaa jira wax loo yaqaano combo box micnaha. Combo box waay, waa box markay fanaxa aadad micnaha, waxyaalo badan ayaa meesha kugu jiro. Waxaa u baahan in hal mar in la doorto meesha ee mid mid in loo doorto ayaa taa micnaha waa A B C E D F G H K waay. Haddaan okay dhaho, hal xab bas ayuu kusoo bixi micnaha mudidu. Marka fanaxaas la furo ayuu soo muuqanaa micnaha. Marka fanaxaas la furo ayuu soo muuqanaa micnaha. Marka waay combo box ayaa micnaha waay. Marka intaan in lagama wada gaaro micnaha. Waxaa kamid ah marka loo yaqaano label. Label waa sida waxaa qoraal bas ayaa lagu qortaa micnaha, wax badana ma qabto waay. Labelka waa kana waay, qoraal bas in lagu qorto ayuu qabtaa micnaha. Inaad qoraal ku qorato waay, maaragtay wixii qoraal u baahat markaas inaad ku qorato micnaha waay. Waay, dhambaal aan ku qoraa micnaha bis, asiga wax ma qabto, keliya qoraalada ayaa lagu qortaa micnaha. Label loo yaqaanaa, waa kasaa dhambaal soo majid. Waay, wax ma qabto si, laakiin waxaa lagu qortaa keliya qoraalada micnaha. Label ayaa loo yaqaana micnaha waay. Waxaa kamid ah list box aa kamid ah waay. Wax list daartid inaad sameyso oo programka inaad u sameyso micnaha waay. Wax list inaad sameyso daartid, waxyaalo badan oo aad u taxan daartid inaad programkan u sameyso, waxaa isticmaalaysaa list box ayaa isticmaalaysaa micnaha waay. Marka waxaan dhan hal maalin laguma soo koobi karo, laakiin marka casharadana.
Aan isticmaalno ayaa arkaynaa micnaha. Waay, waxaan oo dhan waa hal maal laguma wada koobi karo, tirada ayay ka bateen micnaha. Waay, toolskan tirada ayay ka bateeno hal maal laguma wada koobi karo micnaha. Waay, marka daarta inaad soo muujiso saas ayaa isticmaalaysaa micnaha. Waay, waxaad tegaysaa view. Waay, kadibna waa kasaa toolbox ayaa click ku siinaysa micnaha, saas ay kugu soo muuqanaa. Kadibna halkan ayaa keensanaysaa micnaha mid walbo sida loo isticmaalo. Waay, soo u shaqeeyo, waxaas oo dhan waa wada arki doonaa micnaha. Waay, waxaas oo dhan waa wada arki doonaa. Waay, marka keliya waxaa rabnay toolbox waxay leedahay inaad fahantiin micnaha, boxka ama boorsada ama qalabka ee boorsada ku jira micnaha. Waa boorsada ee qalabka ay ku jira micnaha, qalabka waa kuwana micnaha. Waay, kuwan hadda intususa waa micnaha. Waay, marka hal macal cashar laguma sharxi karo. Waay, casharo badan ayaa ku arki doonaa. Waay, markaa si fiican maarata casharo in soo socdo aan si fiican u qaadaa dhigi doonaa, kadibna waa fahmi doonta micnaha. Waay, kadibna program ayaa samayn doonta hadduu Alla idmo. Marka waay, keliya waxaan rabay hordhac keliya inaad fahantiin micnaha toolbox wax uu yahay micnaha. Waay, cashka inaad fahantiin ayaa filaya. Cashirkan cashka wuxuu intaas kugu imaan doona. Sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.